Waxaa xalay kooxa burcad Afrikaan ah ay gudaha dalkaas ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsi ahaan u tegay dalkaas iyo gabar Koonfur Afrikaan ah oo u shaqaynaysay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Axmed iyo haweeneyda ayaa waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gamowa Bolooga. Xilliga la dilayay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku sugnaa dukaankiisa, waxaana weerarka si dirqi ah uga badbaaday dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo la joogay, iyadoo ay baxsadeen ragga burcadda ah ee weerarka geystay, kuwaasoo dukaanka ka dhacay agab iyo lacag fara badan. Axmed Cusmaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamo boolis ah ay goobta dilka ka dhacay yimaadeen, kuwaas oo sameeyay baaritaano kala duwan, balse aysan ku guuleysan inay qabtaan kooxdii dilka geysatay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa si joogto ah uga dhaca dilalka loo geysanayo Soomaalida, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo looga hortagayo dilalkaas oo ay qaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.